Innaga meel quruu ka xusayaa muxuu ahaa dastuur? Bal fiiri kelmadda cashuur intaad ku qorto, kelmad keliya meel keliya buu ka soo baxaya oo odhanaysa muwaadinka waxaa looga baahan yahay inuu cashuur bixiyo fiican wanaagsan noqdo, bes intaasaa ku jirta. Laakiin nidaam cashuureed iyo cashuurta inay waajib tahay iyo muxuu ahaa sida loo qaadayo mabaadi'da ay ku dhisan tahay iyo haba yaraatee kuma xusin. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa mawduuceenu cashuuraha iyagu ku saabsanaa. Malaha dee ma aqaano raydkii wuxuu galay in dadka qaybo kala duwan laga qaado, ma garanayo say u eg tahay. Baashii meel walba dhulkay doodeedii way nala gashay. Laakiin haddaynu arrinta cashuurta ka hadalno, waxaa runtii si wanaagsan uga hadlay guddoomiye Mahad Cawad sidii cashuurtani looga hadlay, waanay ku mahadsan yihiin saan is leeyahay xildhibaanadii soo mooshinka keenay. Maxaa yeelay dee baarlamaanku wuxuu taagan yahay mar walba inuu ka hadlo muxuu ahay mawaadiicda taagan ee dadka taabanaya, bulshada taabanaya, ee damqaya, ee danaha guud ee caamkaa markaasi muxuu ahay ka hadlaya ina wada khuseeya. Taas ayay runtii muxuu ahay ay tahay inuu baarlamaanku had iyo jeer ka hadlo. Waxaanan u malaynayaa sidii looga dooday iyo talooyinkii la soo jeediyey iyo tallaabooyinkii ay xukuumaddu ka qaadatay intuba waxay ahaan runtii kuwa xilligeedii ku habboon yimiday, si deg degana ee runtii arrintaa looga jawaabay. Hadda innaga baarlamahaan maxay naga khuseeya? Waxay naga khuseeyaa sida loo sheegay in shuruucdii fulinteeda iyo qaraaradii fulintoodii la dabagalo, oo khaasatan guddiyada u xil saarani ay arrintaa ay dabagal ku sameeyaan ma la fuliyo. Taasi waa mid weyn. Midda kalena waxa weeye horta inaynu cashuur ka hadalnaay de waa mid muhiima, wayna socon doontaa oo maanta keliya maaha. Maxaa yeelay nidaamkeenna cashuurtu hadduunbuu dhismayaa, hadduunbuu kobcayaa, oo runtii u baahan muddo dheer buu qaadanayaa inuu fadhiisto oo istaago. Balse cashuuruhu waa waxa had iyo jeer isbedela ee muxuu ahaa dynamic-ga weeye, ee muxuu ahay had iyo jeer dib u eegis, wax ku dar iyo wax ku dhin lagu sameeyo. Dowladaha haddaad aragto, waxaan malaynayaa shuruucdooda qaarkood waxay u bedelaan saddexdii biloodba ama lixdii biloodba ama sanadkiibay bedelaan, si ay moogta ula jaan qaadaan nidaamka dhaqaale ee markaasi uu dalku ku tiirsan yahay, uu qaabka u shaqaynayo iyo hadba duruufta jirta bulshadoodaa ka jirta ayuu muxuu ahaa la jaan qaadaa. Marka iyaynaan baciidsan inaan muxuu ahaa ka hadalno muxuu cashuuraha oo aynu develop garayno cashuuro sax. Haddii aad muxuu ahaa u fiirsataan cashuuraha dekedda laga qaaday importiga, weli maaha mid fadhiya. Anoo runtii de muxuu ahaayey ka soo shaqeeyey, waxaa meeshaa ka muuqatay inaan weli ayaamihii dekedda Ceelmacaan degta lagaga soo qaadi jiray ee qofku miisaankiisa iyo inta xajmigu shaygu la eg yahay lagu cashuurayay baan weli taagana, oo la leeyahay kartoon yar iyo kartoon weyn iyo bagaash weyn iyo bagaash yar. Noocaasaa weli ay moogta cashuurteennii ay ku salaysantahay. Inaynu ka gudubnaan u baahan oo qiimo iyo muxuu ahaa wax walba shayga ku jira in muxuu ahaa lagu cashuuro oo adduunka macaayirtiisa iyo standardkiisa aanu qaadanno. Taasaanu runtii muddo dheer ka shaqaynay inaan nidaamkaasi muxuu ahaa la fariisiiyo. Waad ogtihiinoo telefoonka muxuu ahaa ugu yaree $10ka la siiyo ama $20ka la siiyo iyo iPhone-ka muxuu ahaa 1800 ama kuwa ugu dambeeyey 1800 ama 2000 la siiyaay, isku sibaa loo cashuura, isku qiimaa lagu cashuuraa. Taasina ma aha nidaam moogtahay cashuurteennu ay ku fadhido maaha. Waa nidaam u baahan inay guddiyada maaliyadda iyo wasaaradda maaliyadda iyo khubarada dhaqaalaha iyo waxoo dhan intay isla eegaan sidee baa loo fadhiisiiyaayoo qiimo loogu cashuuraa inaynu nidhaahnaynu u baahan. Marka berigaynu halkaas soo gaarnaay mudday qaadanaysa. Sidaa darteed baa cashuurteennu ay u tahay mid aan fadhin. Midda kalena hadda imka distoorkii baynu ku jirnaa oynu muxuu ahaa dib u eegis ku samaynayna. Ma ogtihiin dasaatiirta ummadaha oo dhan markaad eegto, shayga ay ahamiyadda siiyaani waa nidaamka cashuurta loo qaado. Mabaadii baa ku qoran ay ka soo saaraan oo distoorka ugu jirta. Innaga meel quruu ka xusayaa muxuu ahaa dastuur? Bal fiiri.
Kelmadda cashuur intaad ku qorto, kelmad keliya meel keliya ka soo baxaya oo odhanaysa muwaadinka waxaa looga baahan yahay inuu cashuur bixiyo fiican wanaagsan noqdo, bes intaasaa ku jirta. Laakiin nidaam cashuureed iyo cashuurta inay waajib tahay iyo muxuu aha sida loo qaadayo, mabaadi'da ay ku dhisan tahay iyo haba yaraatee kuma xusna. Marka waa meelaha loo baahan yahay inaynu dastuurkeennana si wanaagsan ugu qeexno oon ugu faahfaahino cashuurta muhiimadda ay leedahay dowladnimada ay u leedahay. Midda kalena waxaad ogaataan cashuurta hadda iminka sales taxiga waxaa lagu base gareeyaa 84-kii. Sales taxigu waa midda sida joogtada ah isu beddesho wey ee ama 6dii bilood ama sanadkii had iyo jeer dib u eegis lagu sameeyo waddamada deggan ee muxuu cashuurahoogu ay nidaamsan yihiin. Innagana 84-kii bay inoo fadhidaa weli oo shilin Soomaali ku qoran. Waa midda loo baahan yahay inaynu muxuu ahaay shuruucda sales taxiga ah inaynu sharci cusub samayno oo la jaan qaadi kara xilligan isaga. Waxaan xilliyadii lasoo dhaafay samaynay sharcigii maamulka muxuu ahaay cashuuraha. Waxaan sameynay dib eegis lagu sameeyey sharcigii tariifooyinka. Tariifooyinka laftiisaan weli aan fadhiyin oo saa idiin sheegay u baahan dib u eegis in lagu sameeyo oo ay la jaan qaadaan nidaamka cashuuraha ee markaasi muxuu ahaay adduunka ay jaan qaadaan. Waxay noo dhimani waa ogtahay nidaamyo fara badan oo runtii muxuu ahaay cashuuraha ku saabsan ayaa laga maarmaan ay tahay, oo kaa sales taxiga iyo muxuu ahaayey tariifooyinka ay muxuu ahaayey inaynu eegno. Hadda waxa soo socda fiiri, haddaynu moogtahay oo xilligaan joogayna runtii aan dadaal weyn ka galnay, haddana final taagan oo baarlamaanka imanayaay cashuurta income taxiga, cashuurtii dakhliga hadda unbaa sharcigeedii soo socda. Markaa sida taasi hadda ay muxuu u soo socotaa looga baahan yahay inay sales tax iyo kuwa kaloo la midiina ay markaasi ay yimaadaan. Marka cashuurta muxuu ahaayey income taxiga waxaa la socda macaash almacaashkii baa la socda, direct taxigii oo dhan baa la socda ayaa la socota dhammaanteed. Marka taasna waa sharciga inoo soo socday hadda ama muxuu ahaa runtii baarlamaanka la hor keeni doono weeye. Waxaa ka mid ah muxuu ahaa sharciga dheef wadaagga oo concessionska iyo muxuu ahaayey sida muxuu ahaayey mashaariicda dowladeed ee lagu wareejiyo muxuu ahaa hay'adaha caalamiga ama muxuu ahaayey ganacsatada rayidka ah ayaa iyada lafteeda muxuu ahaa ka mid ah triple B loo yaqaano. Dalkeenu waa federaal wey. Mar hadduu federaal yahayna waxaa loo baahan yahay inuu cashuur midaysan oo federaaliya lahaado. Hadda waxaa adinta lagu soo celiyaa cashuurta magaalada Muqdisho laga qaadaa, inta kale lagama qaado. Maxaa inaga dhiman? Waxa inaga dhiman waxa weeye nidaamkii cashuurta loo midayn lahaa dalka dhan oo loo fiscal federalismkii ayaa inaga dhiman. Marka inaan yeelanno fiscal federal act, inaynu yeelanno sharci ku dhisan cashuuraha federal levelka ah ee inay dowladdu inay qaaddo ay tahay iyo qadarka ay muxuu ahaayey dowlad goboleedyadu yeelanayaan ama dowladda dhexe yeelanayso oo sharing systemka ku iman kara, inaynu sharci u soo saarnaynu u baahanay. Inta sharcigaasi inaga dhiman yahay la iswaafajin kari maayo sharciga muxuu ahaayey aynu kaga qaadayna cashuuraha magaalada Muqdisho iyo ka dowlad goboleedyadu way adkaanaysaa sidii cashuur loo midayn lahaa. Marka sharcigii cashuuraha federaalka ee muxuu ahaa berigii la samaynayey ee muxuu ahaayey cashuuraha maamulka cashuuraha dowladaho goboleedyadoo dhan way diideen. Waxay u qaateen in muxuu cashuurtoodii la qaadanayo. Hadda maamul keliya laga hadlayay. Annagoo markaa guddigii maaliyadda ahayn, waa mogta waa 2019-kii muxuu ahaayey xilligaasi ayaa waxaan u guntanay inaanu ka dhaadhicinno oon siminaar u qabanno wasiiradaha maaliyadda ee dowlad goboleedyada, oon iskugu geyno muxuu ahaa Garowe, oon iskugu geyno muxuu ahaayey magaalooyinka dibadda, oonu ka dhaadhicinay inaan arrintan fiscal federalism ahayne oon cashuur laga qaadan, inay tahay standardization, sidii maamulka cashuuraha loo midayn lahaa keliya, oo cashuurtaa sida loo qaado halkan looga qaado iyo sida looga qaado magaalooyinka kale ee maxaa dowlad goboleedyada ay isku mid noqdaan. Ma aha inay kala qaadanayaan, laakiin inay system keliya raacaan, iyagoo dowlad goboleedku ay muxuu ahaa cashuurta urursanayaan, nidaamka ay ku urursanayaan inuu mid qura noqdo. Taasaan ka dhahay. Laakiin maxay naga dhiman? Cashuurihii sidii loo kala qaadanayay, sharing systemkii ama circle rule ama sharing rule loo yaqaano. Waxaa runtii muxuu ahaayey laga maarmaana sharciga in la sameeyo. Waxaa kaloo iyadna ah, maadaama aan federaal nahay, revenue-ga lafteeda sidii loo soo ururin lahaa Waa tii NCC da berigaanu geynay siyaasadda federaaleynta dhaqaalaha oo xishirkii Baydhabo lagu saxeexay, NCC lagu saxeexayn. Siyaasaddaasi waxay ahayd in la sameeyo National Revenue Authority, muxuu ahaa hay-addii muxuu ahaayey ururin lahayd muxuu ahaa dakhliga guud ee dalka federaalka ururin lahayd, in muxuu ahaa loo sameeyo, muxuu ahaa la abuuro. Taasina sharci bay nooga baahanta inaynu Revenue Authority Act samayno, lagu dhiso mog, taasay nooga baahanta. Marka nidaamyadaasoo dhan markaynu dhisno ayaynu muxuu ahaa runtii gaarayna. Waxaa loo baahan yahay customku inuu directory noqdo oo isaga laftiisu act uu noqdo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.